Si diiran ayaa labada madaxweyne isu salaameen ka hor bilowga wadahadaladooda markii ugu horreysay ka qabsoomaysa carrada Ruushka. Waxyaabo badan ayaa ka dhexeeya, mid kastaana qodobo dhowr ah ayuu ku hayaa maskaxda. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa Arbacadii markii uu soo gaadhay Ruushka sheegay inuu rajaynayo kulan guul kusoo dhammaada. Waxa uu maskaxda ku hayaa muwaadiniintiisa shaqaalaha ka ah Ruushka iyo cunto yaraan laga yaabo in dalkiisa ay soo food saarto xagaagan soo socda. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa isna kulankani u yahay fursad uu isku dheerariyo saameynta Maraykanka ee caalamka. Putin waxa uu si gaar ah u danaynayaa saameyn inuu ku yeesho hanaanka nukliyeerka dhigista Kuuriyada Waqooyi oo maamulka madaxweyne Trump muhiimad weyn u leh. Wejiga koowaad ee kulanka oo labada madaxweyne ku gaar ahaayeen ayaa qaatay muddo 2 saacadood ah, iyadoo markii hore loogu talagalay 50 daqiiqo oo keliya. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa kulanka kadib sheegay inay yeesheen wadahadal midho dhal ah oo ku saabsan sidii loo soo afjari lahaa ismarinwaaga ku aadan hubka nukliyeerka ee dalkiisa. Putin ayaa isna tilmaamay in dhigiisa Kuuriyada Waqooyi ay isweydaarsadeen aragtiyo la xidhiidha xaaladda sidii loo sii wanaajin lahaa. Aragtiyahan waxaa ugu muhiimsan baad moodaa shardi Kuuriyada Waqooyi ku xidhay ka tanaasulka hubkeeda nukliyeerka. Madaxweyne Putin ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi codsanayso damaanado caalami ah oo khuseeya ammaankeeda si ay uga tanaasusho hubkeeda nukliyeerka. Wax heshiisye ah oo cusub labada dal may wada saxeexan booqashadan, balse kulankan oo ah kii ugu horreeyay ee labada hogaamiye yeeshaan ayaa u badnaa mid loogu gogol dhigayo iskaashi hor leh oo dhex mara labada dal, gaar ahaan dhinacyada wadaxaajoodka nukliyeerka iyo nabadgelyada jasiiradda Kuuriya.